Aniga Cabdiraxmaan Ciro, runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu iigu jiraa booskii aabbahay, Allah u naxariisto, booskii aabbahay iigu jiray ayuu iigu jiray. Waxaan badho saab la iga dhigay gobolka Maroodijeex oo dhan oo mucaarad iyo muxaafidba leh. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa inaanan noqonin qof shaarkaa madaxweynuhu uu xidhay, Ilaahayna qadaray, ummadda ku kala qaybiya. Awalan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadoo dhan Ilahay baa u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo ii egayay inaan noqdo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, barsaab ku-xigeenka. Kolley dee culays baan dareemayaa, culays markii mucaaradka aanan dareemi jirin ayaan dareemayaa. Uma ihi uun dee anigu barasaab runtii xisbiga Waddaniga taageerayaashiisa. Waxaan barasaab la iga dhigay gobolka Maroodijeex oo dhan oo mucaarad iyo muxaafidba leh. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa inaanan noqonin qof shaarkaa madaxweynuhu uu xidhay, Ilaahayna qadaray, ummadda ku kala qaybiya oo ceelqabaa. Ilaahay idinkiisa inaan noqdo qof aan fidmo ka shaqaynin, inaan noqdo Ilaahay idinkiisa qof isku duubnida Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Maroodijeex, hadday tahay baahiyihiisa amniga, biyihiisa, caafimaadkiisa, waddooyinkiisa, iyo inaan runtii Ilaahay idinkiisa aan fuliyo siyaasad kasta oo toosan oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaaminaya qaranka. Waxaan ka turjumi doonaa aragtida xisbiga muxaafidka ee Waddani, Ilaahay idinkiisa iyo dowladda. Waxaan u adeegi doonaa Ilaahay idinkiisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Waxaanan ugu adeegi doonaa Ilaahay idinkiisa sinaan iyo cadaalad, iyo inaan wixii aanu isleenahay way qalluucayn aanu toosino. Noqon mayno Ilaahay idinkiisa qaar kursiga ay soo fuleen saxaafadda ku xidhxidha, mucaaradka ku xidhxidha, sida uu madaxweynuhu bartii uu ballan qaaday. Waxaanu tixgelin doonaa arrimaha ay mucaaradku ka hadlaan iyo aragtiyaha xorta ah ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, inta toosan ee ammaanka ka hor imanayn, wadajirka ka hor imanayn, akhlaaqda diiniyanka Islaamka aan ka hor imanayn, wadajirka iyo walaalnimada Jamhuuriyadda Somaliland aan ka hor imanayn ee toosan waanu la shaqayn doonaa Ilaahay idinkiisa. Inta kalena ee fidmo wadayaasha ee xumaanta ka shaqeeyana, wixii sharciga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabo umaanu ka qabnaa. Marka awalan, runtii su-aashaada jawaabteedii, waxaan dareemayaa culays badan. Culayskaasoo de markii aan mucaaradka ahaa maan dareemi jirin, laakiin imika culays badan baan dareemaya. Ilahayna waxaan ka rajaynaya Ilahay waa asturo Ilahay idinkiisa xilkaa. Waa run, way jirtay qoraalada aan baraha bulshada ku qorayey, laakiin Soomaalidu waxaa la yidhaha sixun wuxu sheeg sixir ka daran. Su'aalo fara badan oo runtii aniga dee ay igu soo dhacayay baa jiray oo lagu lahaa: madaxweynaha Addis muu kaa tegey, miyaanu ku magacaabayn, macaynkana macaynkana macaynkana. Marka horena waan ugu sheegay, iminkana su-aasha jawaabteedaan u sheegayaa dadka. Waxa weeyaan, aniga Cabdiraxmaan Ciro, runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu iigu jiraa booskii aabbahay, Allah u naxariisto, booskii aabbahay iigu jiray ayuu iigu jiray. Intii aan mucaaradkahayna wuu iigu jiray, isagoo madaxweynahana wuu iigu jiraa Ilahay idinkiisa. Marka mar keliya nin ka shakiyey amba ka cabsi qabay maan ahaynoo dee nina aabbihii kama shakiyo. Marka Cabdiraxmaan sidaas aanan uga shakiyin. Marka waanan aaminsanahay Ilahay idinkiisa intuu nool yahay, anna aan noolahay, hadduu Ilahay sukaayada aanu goloy garabkiisu baan ahay, gaashaankiisaan ahay, inankiisii baan ahay. Nin runtii Cabdiraxmaan ka caban karaba anigu ma yihi, laakiin dee niman aanu ishaynay oo runtii Soomaalidu waxa la ragis dilay ka daa male, niman aanu ishaynay oo Kulmiye ahaa ayaa jiray oo qoraalkayga calaacal u arkayey, anna iyagumaa jawaab ka dhigayey. Waana daadsantay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.